Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka. Soo dhowaada daawadayaal. Mowduuca aynu kaga hadlayno warkan ama barnaamijkan waxa uu noqonayaa beel ka mid a beelaha Abgaal oo ka carootay ballanqaad uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, deetana uu uga baxay, iyo carada beeshaas oo arrimo mowjado siyaasadeed oo aad u waaweyn ay ka dhasheen, hub aruursi laga dareemayo magaalada Muqdisho oo ay samaynayso beeshaasi, iyo arrinta oo daawadayaal faraha ka baxday kadib markii maalinkii shalay ahaa ay beeshu shir jaraa'id qabatay, islamarkaana ay sheegtay in ay tallaabooyin aad adag ay qaadi doonto. Beesha oo ku eedeysay in Xasan Sheekh uu aruursanayo kooxdiisa Damuljadiid oo keliya, wixii Damuljadiidan uu xil u magacaabayo, sidoo kalena odayaasha dhaqanka beesha ula fadhiistay, islamarkaana ballan ay isku ogaayeen uu kaga baxay oo uu la soo baxay weji kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinac kasta dab uu kaga holcayo, islamarkaana waxa uu dareemayaa culays aad u weyn. Maamul goboleedyadii ayay isku kacsan yihiin daawadayaal, sidoo kale beelihii Soomaaliyeed ayay isku kacsan yihiin oo haatan qaarkood difaaca iskugu jiraan. Wuxuuna u muuqanayaa isagoo 3 bilood iyo xoogaa yar maraya oo 4-tii bilood aysan u dhammaan inuu geedkaa gaari la'yahay, islamarkaana ay haysato caqabado tii ugu waaweyneyd iyo ciidamadii Badbaado Qaran ee hadda kahor uu horkacayay oo isaga laftigiisa kusoo jeestay, sarkaal sare oo loo yaqaano Xaadoole iyo ciidamo taabacsan oo magaalada Muqdisho aagag ka samaystay iyo difaacyo daawadayaal gurigiisa iyo weliba meelo u dhow, kuna hanjabay inay isgoyska Marinaayo iyo aagag kala xiran doonaan. Qodobada ayaynu ku dul istaagaynaa daawadayaal. Ka horse waxaanu idinka codsanaynaa daawaday, waxaan mar walba kaa codsanaynaa ama ku xusuusinaynaa inaad barteena Facebook aan ku leenahay aad follow tiraahdo, sidoo kale muuqaalada aad like saarto si ay dad badan u gaaraan, siina share garayso, aad faafiso, ka qayb qaadato faafintooda. Sidoo kale barta aan ku leenahay YouTube-ka waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalada aad nagala qayb qaadataan faafintooda oo aad subscribe tirahdaan channelkeena, sidoo kalena aad muuqaalada aad sii faafisaan. Waana mahadsantihiin saaxiibayaal. Saacadihii lasoo dhaafay daawadayaal waxaa xilka laga qaaday guddoomiyihii ahaana duqi magaalada Muqdisho Cumar Filish, iyadoo loo magacaabay Yuusuf Madaale oo ka tirsan xisbiga Damuljadiid, horeyna ula soo shaqeeyey muddaxileedkiisii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xilligaasi uu ahaa xilligii ugu xumaa ee gobolka Banaadir soo mara ee dhulboob iyo weliba hanti maguurtaa la lunsado ama la dhaco. Inkastoo Yuusuf Madaale uu kasoo jeedo isla beelweynta Abgaal ee uu madaxweynuhuna ku abtirsado, sidoo kalena guddoomiyihii hore Cumar Filish uu kasoo jeeday, haddana waxaa jira beesha laftigeeda in qaybo ka tirsan uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan la fadhiistay, siday ayaga afkooda ka qireen. Waxa uu ballan qaaday in guddoomiyaha uu jifo hoosaadkooda uu ka dhigi doono, islamarkaana uu ayaga u magacaabi doono isla beeshaas uu haatan laakiin uga baxay. Haba uga baxee ma uusan qancin daawadayaal oo lama uusan fadhiisan fadhi ballan uu la socdo ayuu ka qaaday markii hore, deetana hal mar ayuu uga baxay. Waxaa lagu eedeynayaa Yuusuf Madaaliya isagu inay xidid aad u dhow yihiin oo family ay yihiin, sidoo kalena inuu mar kale ka tirsan yahay xisbiga Damuljadiid. Dhowr eedood ayay hawada u marinayaan ballanka baxdiyo uu ku sameeyey odayaashii iyo muqaawiirtii beesha oo marar kala gedisan soo garab istaagtay madaxweyne Xasan Sheekh, marar badanna u dulqaadatay sida beeshu ay ku doodayso, iyo sidoo kale mar kale oo daawadayaal ah in xisbigii UPD uu korinayo, islamarkaana masaasad uu afka u gelinayo oo ra-iisul wasaaraha ilaa xilalka ilaa guddoomiyaha ilaa cid kasta uu magacaabayo ay isla xisbiga yihiin, iyo arrinta kale oo ah in beeshu ay horey dhowr jeer dulmane ugu ahayd. Waana beesha Galmaax Yoonis oo maalinkii shalay ahaa Muqdisho ku qabsatay shir weyne ay warbaahinta la hadleen daawadayaal, sheegeenna in Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Roble, ra-iisul wasaare Ayraahde Xamse labaduba aysan khayr lahayn, meel xunna ay dalka ku wadaan. Eedeymo culus ayay u jeediyeen magacaabista guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho. Ayay sheegeen inuu ballan ka qaaday Xasan Sheekh, deetana uga baxay, islamarkaana uu wixii Damuljadiid oo arko keliya uu xilal siisanayo. Arrinta ayada ayaa waxaa ka dhalatay sarkaal sare oo Xaadoole la dhaho, kana mid ahaa saraakiishii sare daawadayaal, waa Cismaan Xaadoole oo haatan ah weliba xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo kursi beeshu ay lahayd dhowaan ka soo qaatay Jowhar, ayaa haddana daawadayaal waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq ciidan. Waxauna ka mid ahaa saraakiishii Badbaado Qaran ee soo garab istaagay mar midowda murashaxiinta oo madaxweyne Xasan Sheekh garabka u ahaa. Sanay iyo Xaadoole, labada shakhsi ee ugu sarreysay inta badan dhagahoodu ay maqli jireen, ayay ahaayeen saraakiishii aagaga Mirinaayo iyo isgoyska Fagax iyo lagu arki jiray. Haatan mar kale ayuu dhaqdhaqaaq wadaa Cismaan Xaadoole. Gaadiid tignika oo dhishiikayaal saaran yihiin iyo qoryo beekaamiya iyo ciidamo badan ayuu ku diyaarsaday magaalada Muqdisho.
Iskuday Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayayey in uu waanwaan la soo galo maalinkii maanta ahaa, islamarkaana uu u diray laba xildhibaan oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo kale ah taliyihii hore nabad sugidda Yaasiin Fari iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Cajiib oo ee ah markaasi shaqsigii dhowaan lagu eedeynayay in qaadka uu madaxweynuhu u xiray, ayaa daawadayaal isku dayeen in ay la soo hadlaan Cismaan Xaadoole waxa uu kusoo dhammaaday guuldaro. Odayaasha dhaqanka beesha ayaa iyaguna ku doodaya in ay dalabkooda ay marsiin doonaan qori afkii, waa sida ay hadalka u dhigayaan, islamarkaana wadahadal dambe uu isku dhammaaday. Tani waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba dalkii kala dirayo oo dhammaan beelihii ay kusoo jeesteen qaarkood, sidoo kalena maamul goboleedyadii madaxa ay iskula jiraan, islamarkaana haatan ay caasimadii oo ah meeshii ugu dambeysay ee haatan qir iyo qir isku yihiin, iyadoo horey daawadayaal aada ogsooneydeen in Baydhabo, Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale Dhuusamareeb aysan isku fiicnayn, Jawhar laftigeeduna ay dhabarka u jeedisay. Si kastoy ahaataba, lama oga waaqica uu ku dambayn doono Madaxweyne Xasan Sheikh, laakiin waxa u muuqanayaa nin Soomaalidiina aana gacanta ku hayn, sidoo kale waddamadii jiiraanka ama deriska ahaa ee Kenya iyo Itoobiyana ay isdiidan yihiin, islamarkaana ay isugu jiraan difaac adag. Waxaana lagu eedeynayaa ballankabaxyo horey lagu eedeey jiray inuu dib u soo celiyey, in beel ka mida beelaha Abgaal tusaale ahaan inuu siiyo mas-uulkan hadda Yuusuf Madaale, walow shakhsiyadiisa la diidayo, in isaga ama beesha uu kasoo jeedo la siiyo ma xuma ayaa la leeyahay kursiga. Laakiin keliya waxaa muhiima odayaal dhaqan oo ballan lala galay deetana ballantii looga baxay ayaa foolxumaa. Walba waxay dadku ay ku doodayaan, xitaa haddii uu kursigaas uu sii waayey, mubeesha kuraasta kale ee markaasi beesha Abgaal ay markaasi qoondada u helayaan, muu meelo un madaxa u geliyo oo xil kale walba u magacaabo ayay dadka qaarkood ku doodayaan. Beeshu tabasho aad u weyn ayay ka qabtaa Xasan Sheekh. Doorkii horena waxa ay sheegeen inuu dhibaato aad u culus uu ku hayay, haatanna inuu ugu daray. Haddaba daawadayaal, dhammaan dadka Soomaaliyeed ayaa waxay durba arkayaan miraha natiijadii shacabka Soomaaliyeed inay hor istaagaan ee ahayd oo ahaa in shakhsi aan waddanka daacad u ahayn in la magacaabo, islamarkaana aruursanaya urur xisbi Damujadiid la dhaho, waxay boobaana raadinaya, natiijada ka dhalan karta inaysan fiicnayn. Ka fiirsasho la'aantii aan laga fiirsan ee dadka qaarkood, walow mujtamaca Soomaaliyeed badiba ay taageersanaayeen Madaxweyne Farmaajo, haddana shakhsiyaadkii yaraa ee xataa taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kacdoonnadii ay sameynayeen ayaa haatan ka shallaynaya. Waxaa la arkayaa dhallinyaradii baraha bulshada kacdoonka ka wada jirtay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay familka ama qoyska dhow ay ahaayeen qaarkood oo haatan ku kacsan durba, islamarkaana ku dhaliilaya cadaalad darro iyo dhibaato aad u weyn, sheegayana in loo darsaday Madaxweyne Farmaajo oo muddo aad u kooban xilka kasii maqan. Bal sidaad u aragto fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag, muuqaalkana sii sheergaree.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkeeda ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta wax baa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahaygii ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhanba. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo, dambigiina iyo dambiga.